That will be
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Aida. Hey, welcome back, my family. Waxaan ka codsana meeshaan tagtay markuu soo boqoto inaad subscribe noo saar aad aad maanta. Yeah, maanta muuqaalkeen wax kale ma ku saabsan jaamacadda joognaa, wax kale maahan. Maanta waxaa waa maalinta entrepreneurship day, just wax class ma jiro. Marka jaamacadda waxay noo xafiisay just inaan labada imaado ay arday entrepreneurship day ayaga gooni u tahay. Maadadan weli ma qaadanin, semesterka dambe qaadana, laakiin ardayda maadadan dhiganayso waxyaabo badan ay soo gudbi doonaan, haddii ayaga ganacsiga gooni ay ahaa lahaayeen, haddii just dhaqamada ayaga ku saabsan, like cultureska, cuntooyinkooda, like dharkooda, waxyaabo badan like ayaga soo bandhigi doonaan, fahantay? Like waxa ugu muhiimsan laga leeyahay just waxaa waaye qofka inuu ganacsiga wax uuna ku barto, small business asuu leeyahay inuu gadi karo, like uu dad ugu faa'iideyn karo, ama maxaa lahaay qaab ganacsi inuu barto, fahantay? Marka anaga maadada weli had maanan qaadan, semesterka dambe qaadan doonaa. Marka insha Allah wax walba meeshaan ka dhici doono waa arki doontiin. Yeah, the one and only Murtada the building.
Hi everyone, good morning. Here with my friend Aida. Today we have Entrepreneurship Day. I hope you enjoy with us in this video.
Insha Allah. Ninka waa ninka keliya Murtada la dhahaa, just fasalkaasi faysana inta ajnabiga nin keliya saaxiib kana waaye. Marka buwaagii waxaas lama wato, just entrepreneurship day inaan ka qayb galno waaye. Marka waxyaabo badan amaan meesha ku arki doontiin. Guys, ani Murtada intaa soo fadhiisanay almost kaleen siiyeen quraac waa anfaad nasi lemaagaa la dhahaa. Just ardayda dhan aad waxay wada imaadeen meesan soo quraacanin. Marka cunto ahaan kana la isku siinaa, kadib barnaamijkii waxaas iyo like uu bilaawna, aan fahantay? Like ardayda qaar banaanka ba kasii bilaabeen, waa idin tusi doonaa ayagoo laba laba ringad wax uun gadaayo, just waxyaabaha nanac iyo waxaas camal ayagoo gadgadaayaan, like banaanka kasoo bilaabaan, fahantay? Kuwa qaarna intay fadhiyaan oo like ganacsigooda intay ka bilaaboyin, just ayaga waxaan maxaa la wax ayagay bartan gareynayo maahane, just wax ayagoo maxaa la oo ka shaqaysanayaan maaha, just wax ayagay ku baranayaan waa maanta, waa fahantay? Marka kana cuni doonaa nasi lemaaga, laakiin ani ma jecli, laakiin timirtii waxaas waa jeclaa iyo timirtii biyaha cabaa.
Trademark. By the students are here, and also the corporate sectors are here, the kingmakers are here. And we would like to see a smart partnership between the university and the industry. So that
Hello, I am Ibrahim. I'm from Yemen. Today I show here entrepreneurship with a lot of students, my friend and my daughter. Today I am so happy.
Oh.
Let's go, guys.
Hadda arkaysin qof walba mashquulkiisa oo jiran, like hadda waxyaabaha idinku aadinaya dhan, qof walbo ardayda jaamacadda leh waa maahan wax meesha ka shaqeeya maahan. Qof walba wuxuuse gurigiisa kusoo diyaarsaday, like wixiisa oo soo haweystay, just 2 ringid iyo 3 ringid. Had midkaan 3 ringadaa laga siiyey. Sababta oo gato wax kale maahan, dhiirigelin ayagaa dhiirigelin waa just aniga way sugay maadada faan aniga maalintan tan camal way sugay, just inaa waxaa soo sameeyo, just product gooni aniga wax hore, anything wax hore ha noqdo oo just dadka iga iibsadaan. Just waxaan ayaga loogu sameynayaan wax kale maahan, just for experience, inay ayaga experience ay ka qaataan waa. Yeah, hadda qof ugu horeyso just cunta meesha ku runsa saliid iyo balaayo wadataa, ma fahant? Yeah, kuwa kalena intay taagan yihiin iyo waa kuwa, ma fahantay? Qof walbo hadduu maadadan u qaato, just waxaa qasabay inuu maanta product asu gooni uu leeyahay inuu soo samaysto, suu u iibsado, sa dadku u iibsadaan. Oonaa qabto banaanka imaaday, just biyaana gato, ma fahantay? Ilaa hadda way sii socotaa, insha Allah. Stay tuned.
Introduce first with Dato Muhammad Hasno Hashim Yaakob, Chairman, Consortium Padi and Beras Rakyat Sdn Berhad. Please give applause. So Hasno is well known, previously attached with banks and highly well versed in human resources and running a public listed company. His experience is well known through his wide involvement in the operational of resorts. Additionally, a local graduate from USM, he also well known for his entrepreneurship work in agriculture industry and in politics. And his brother is a former Menteri Besar Pahang State. A central bank, Bank Negara Malaysia, and associate Toronto Center. Mr. Shahril is an experienced supervisor.
Yeah, surely I'm the youngest among all. I am 34. 34 this year, in next month.
Macalimadeena waa Doctor Asniza, Doctor Asniza la haddaa codkayga maqlo karaa la noqdo. Like PhD haysataa waaweyn baan fahantay. Marka ninka hadda hadlooyo, like central bank ninka maamulo waaye, Malaysia central bank ninka maamulo waaye. Haddaa fahmay. Labada kalena waa waraada ku sheegay, fahantay? Marka kuwa kale
That makes me
markaas dhegeysan doonaa. Ugu dambeyn, alxamdulilah, way noo soo gabagabootay. Yeah, peace, hi. Yeah guys, ugu dambeyn xalfadeena way noo soo gabagabooday, nabad leh, si farxad leh noogu soo gabagabooday. Yeah, meeshaan maanta waxyaabo badanaa ka bartay, just oo adiga experience ku noqonaan. Qasamaan dadka qaadanaya bas inay ka faa'iidaystaan, anaga xataa waa faa'iidaysanay. Loo macallimiin badan oo PhD wataan, doctor, dad qaar like ra'ya iyo maclaha oo waxayna siiyeen advice gooni ah. Marka yeah guys, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaa jeceshiina muuqaal jaamacadda soo sameey, muuqaalka make sure like aad saartid. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.